Waxaan kaa rabaa magacaada saddexan sheeg bal. Xaas Ismaan Yuusuf, ana magacay Muxsin Cali Maxamed aa la yidhahdaa. Waxaan kaa rabaa reerkaada, deriskaada, ehelkaada, qaraabadaada wixii baahiyo ka jiro iyo wixii dhibaato jirto inaad ka warbixiso. Iyo dadkan inta fadhiyo khalqiga iyo baahidooda inaad ka warbixiso.
Waa dhibaataysan, baahi waa jirtaa.
Maxaa ka mid ah baahidooda?
Waxaa kamid ah macna maanta waa bixiya, wax ma soo helaysa, ebra iska imaaday adoo wax
Kow, maxaa kale?
Waxaa jirta maanta waa wax la'aanta iska jirta, dadka dhan wax waxaas male.
Sax. Waa kasi. Ma jirto miyaa macnaha nin idinka idin shaqeeyo ama waxa uu shaqo aado oo shaqadii?
Waa jirtaa, waa la baxaa kudha, maanta waa soo hele, beri ma soo helaysa, ma la fadhiyo.
Waa kasi.
Qof waxaa male, tii dhardhaqoo aado, tii maanta waxa aad suuq barka heeso, adiga waa la iska socdaa.
Si iska tihiin wax cudur iyo waxyaabahaasna?
Cudur waa kaceemna, alxamdulillah, caafimaadkeena.
Waayahay, waxaan kaa rabaa marka guddoomiyaha oo Janaal Foundation, Maama Maryan Cali Xaaji, maxaa ka codsa laheedeen?
Waxaa ka codsanaa Inay wax noo qabato maamada Maryam.
Maadaama Ramadaan uu hortiin yahay. Maxaa ka mid ah waxyaaba idin qabsan doonto?
Waxaa rabnaa soonka, waxaa bishaan soon waxaa lagu soomi lahaa dadka masaakiinta inay siiso oo u doodo ay wax u qabato.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Haduu Ilaahay yidhaah, nin jiran waa noo jooga oo waalan, haddii noo daaweynaysan waa iska rabnaa.
Saas si gooni aan wareysanay. Ma xuma. Hadda waxaan kaa rabnaa maamada in horta inaad u duceysaan idan Ilaahay isleeyahay wax usoo dhiibo, wax alaal is Ilaahay usoo dhiibane ma weynaysiin, is Ilaahay yiraahdo waa la helaa.
Oo Ilaahay soo dhiibi ma la helaa.
Qofkii adiga ku-xigeenkaaga ii sheeg, ma sheekaysanay. Qofkii adiga ku-xigeenkaaga ii sheeg. Adi miyaa? Ay, magacaa ii sheeg walaasha.
Xaliimo.
Xaliima Cabdiraa, saddex ka dhig.
Xaliimo Maxamed Aadan.
Xaliim Maxamed Aadan, ana Muxsin Cali Maxamed. Waxaan kaa rabaa intaan umudo meeshaan isku timid baahidooda, dhibkooda inaad ka wada hadasho, iyo adi baahidaada, ilmahaada.
Walahi daruufta saama daruuf la miskaayna keento.
Wixii dhibaatooda Haye, maxaa kamid ah duruufyaa? Dhigdhig kala dhigdhig, sida caash camal maanbadi dhigdhig dhibaato ka jirto wax badan ka dhig.
Daruufya inay wax la'aan jirto.
Haye, kow waa jirtaa.
Magaalka meel lagu shaqaysani lahayn.
Si fiican.
Orodkii dhana naag oo naqadi.
Si fiican.
Naagna dadaalkeeda meel ma gaaraayo.
Sax, waa jirsaankan ma tagay.
Haa. Ciyaalkii hawrow ku yimid.
Si fiican.
Haye. Dantaasaan hayso.
Dhibkaasa jirmaa. Waayahay, gudoomiyada ee Janaal Foundation, Maamo Maryan Cali Xaaji, maxaad ka codsan laheedeen maadaama Ramadaan uu yahay?
Waxaan ka codsan lahaa inay noo soo gargaarto. Inaa waxaan soo aan ku afurna siiso. Inaa oo wax aan ku shaqaysano oo magaalka aan ku galno, ciyaalkaayna sii oo iskoolka iyo dugsiga ugu dhiiba lahaa.
Si fiican, shaqa abuur.
Inay wax noo shaqo abuur.
Inay noo soo raadiso.
Haa, waayo soonka waxayna siiso afurkii uu ku egyahay.
Laakiin ninkii shaqaysto way isbixin karaa.
Meeshii xil meeshii uu taagan yahay.
Waa aqli waaye.
Haye.
Si fiican, waayahay. Marka waxaan rabaa maamada inaa u duceysiin si inuu dhammaantiin idinka wada wada qaba inaa u duceysiin, idan Ilaahay is wax usoo dhiibo, wax alaal wixii Ilaahay usoo dhiiban waa arkeysiin, fadiinad ku arkeysiin. Sida hadda kaamera laydinka qaadayo, hadhow markii laydin sii doono saan oo kale idinka laydinka qaadi doono, haddana iidan loo gudbiyaa is Ilaahay yidhaahdo. Marka hadda sii wada jireen oo wada duceyno inas iidan Ilaahay wax usoo dhiibo. Asxaan uu mahayni kolbo gaal waa qofku wax laga saqaadayo, wax asxaan ma dhex yaalo, iyada waa qof islaam ah, Ilaahay ala usoo dhiibo. Aan wada duceyno, faatixaan wada marno.
Ilaahay noo soo jeedi, Allah noo soo hanuuniyo.
Nuurkan salaam.
Qof saddexaad Madiina waa wareys.
Yaa waay qof saddexaad? Meesha ale ka istaag, iska dhaaf.
Meesha, meesha, meesha.
Korley u istaag. Walaasha, magacaa sheeg. Madiina Sheekh Yuusuf. Ay, ana magaca Muxsin Cali Maxamed ayaa yidhahdaa. Waxaan kaa rabaa baahida reerkaada, deriskaada, ehelkaada, qaraabadaada, baahida ka jirta inaad nooga warbixiso.
Waa kas marka gudoomiyada maxaad ka codsan lahayd, gudoomiye Maama Maryam Ali Xaaji, maxaad ka codsan lahayd? Bas Ilaahay ilaah insha Allah wax alaal wixii Ilaahay usoo dhiibo idinkana waa arki doontiin Ilaahay maydiin. Markaan wada duceyno, faataxaan wada marano, ilaah waxaan sikra Ilaahay waxaan ka rajaa iidan Ilaahay usoo dhiibo Ilaahay idinkiis. Marka faatax noo wada mara. Ka bixin. Faatax lamaad waxaa loo maraa walaalkiina ama waalidkiina ha noqdo ama walaalkiina ha ahaado Baaba Kaadi. Asagana waxaa rabaa inaa faatax u martiin, asigoona barnaamijkan qarash badan oo baxay soona dardargeliya, asigana u duceeya miyuuna soo xasuusta heesna faatax u mara. Waxaa kaloo faatax kale u martiin haddana ama waalidkiin ha noqoto ama walaashiin ha noqoto, Maama Jiiji, iidana inaa faatax u martiin mar kastaba idin soo xusta, idan idin soo xasuusatin, idan faatax u mara.
Cadowga Allah ka qabto.
Caafimaad Allah siiyo, cadowgana Allah ka qabto, caafimaadna Allah siiyo.
Iyagana Allah u sakhiro amuuraha.
Insha Allah.